Maamulka jaamacadda Alhilaal ayaa sheegay inay siiyeen 200 arday deeq waxbarasho lacag la'aan ah, kuwaasi oo ka soo jeeda dadka danta yar ee ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho. Waxaana maamulka dhanka kale uu ka warbixiyey barnaamijka ay ku soo kordhiyeen jaamacadda ee waxbarashada sare post graduate-ka, kaasi oo ay ka heleen jaamacadda Budaane ee dalka Suudaan. Guddoomiyaha jaamacadda Alhilaal, Doctor Ibraahim Sheekh Cabdulaahi Xuseen, ayaa ka hadlay tirada ardayda deeqda waxbarasho lacag la'aanta oo ay u fidiyeen.
Innagoo ka jawaabayno iyo baahida Soomaaliyeed, jaamacad sanadkan waxay aqbashay 200 arday oo lacag la'aan ah ayay aqbashay, taasoo marka la fiirsho tirada jaamacadda ay qaadatay marka afar loo qeybiyo meel ka ah ayaa jaamacaddu ay aqbashay. Marka waad garan kartaa sida jaamacad ay uga heelan tahay ama diyaar ay uga tahay inay bulshadu adeegto, inay caawiso dadka danyarta ah. Isagana inaan ku fikirnay waxaa keenay laba qodob. Hal qodob waxaa waaye jaamacadihii markay dalka ay ku bateen oo ardayda soo qalanjibiyey jaamacadaha ka soo qalanjibiyey ay bateen, ayaa waxaa timid baahi aada u xoogan oo loo qabo daraasaadka sare ama post graduate-ka, takhasusyada kala duwan. Taasa waxaa nagu dhelisay inaan raadino baadidan. Baadida labaadna waxay ahayd, waxaan aragnay jaamacadihii localka ahaa ama inay dhigayaan macalimiin, baahi macalin inay jirto. Macalimiinta jaamacadaha dhigaya waxaan aragnay inay u badan yihiin 95% dad wada batch ah. Marka waxaan aragnay batch batch u dhigayo. Ayadana waxaan ku fikirnay inaan horey u tallaabsano, qaanuuniyan aan gaarno in qof mastera uu batch u dhigo qof PhD ah.
Muddooyinkan ayaa jaamacadaha ka jira dalka waxa ay wadeen deeqo waxbarasho lacag la'aan ay siinayaan ardayda danta yar iyo kuwa saboolka ah ee ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo caasimadda magaalada Muqdisho. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.